Uu Cabdullaahi yidhi: qaatalnaa, waan dagaalanay, xataa laa takuuna fitnatun. Nabiga maciisaan dagaalanay ilaa fitna laga waayo oo gaalba laga waayo, oo Jaziirat Alcarab ay noqotay meel gaal bu usan joogin, Islaam mooy wax kale oo joogaa usan jirin baan dagaalanay. Wa antum tuqaatiluuna xataa takuuna fitnatun, idinkuna waa dagaalamaysaan ilaa ay fitne iyo gaalnimo ay soo noqoto ayaa dagaalamaysaan oo maaragtay fursad baad siinaysaan. Saas ayuu maarata Cabdullahi bin Cumar riwaayo kale ayuu maarata ku yidhi maarata yuqaatilu wa kaana dukhulu calayhim fitnatan walaysa ka qitaalikum cala lmulki. Mulkiga sida aad ugu dagaalamaysaan oo kale Nabi Maxamed dagaalkiisi ma ahanin. Idinka boqortooyada madaxtinimada u dagaalamaysaan, Nabi Maxamedna wuxuu u dagaalamayey diin buu u dagaalamahayey. Marka isma leh fitnada aad u sheegaysa iyo fitnada kale iyada. Marka iyadana waxay ahayd xaaladii Mucaawiye iyo Cali radia allahu canhuma ay maarata arrintii ka dhex jirtay markii ay maarata jirtay bay ahayd arrintaas. Baabu tafsiiri qawlihi tacaala: waaakharuuna ictarafuu bidunuubihim. Waaakharuuna, kuwo kale oo ictarafuu qiray, bidunuubihim, dembiyaashoodii. Can Samurata bni Jundub radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam lana, annaga wuxuu noo yihi, qaala rasuul lahi lana, rasuulka Ilaahay wuxuu noo yidhi: ataanii, waxaa ii yimid, alleylata, xalay, atayaani, laba ii yimid baa ii timid. Fabcathaanii, waa ila baxeen, waa isii qaadeen. Fantahayaa bii, waxay igula intihoodeen oy ila gaadheen ilaa madiinatin, magaalo, mabniyatin, ka dhisan, bilabini dahabin wa labini fidlatin. Laba magaalo oo ka dhisan, magaalo ka dhisan dahab iyo fidlo ka dhisan. Waa riyo. Laba nin baa ii timid, markaasay way isii qaadeenoo waxay igula intihoodeen magaalo ka samaysan oo dhismaheedu uu yahay dahab iyo fidlo uu yahay. Fatalaqaanii, waxaa ila kulmay oo magaaladaa igula kulmay, rijaalun, rag, shadrun min khalqihim, abuurkooda qayb ka midihi, ka axsani maa anta raa'in, waxaad aragto waxa ugu qurux badan uu yahay. Wa shadrun, qaybna, ka aqbaxi maa anta raa'in, waxaad aragto waxa ugu foolxun uu yahay. Qaala lahum, waxay u yidhaahdeen markaa labadii qof ay ila socotay, waa laba malage: idhabuu, taga oo faqacuu, waxaad ku dhacdaan ood ku dabaalataan, fii daaka nahri, ordoo webigaas kusoo dabaasha. Fawaqacuu fiihi, way ku dhaceen webigii isaga ahaa bay kusoo dabaasheen. Uma rajacuu, way soo noqdeen, ilaynaa, annaga ayay noo soo noqdeen. Qad dahaba, xaal uu tagay oo daalika suu, xumaantii ay ka tagtay, canhum, xaggooda, oo fasaaruu, waxayba noqdeen, fii axsani suuratin, suuratii ugu quruxsanayd. Yani waxaad aragta wixii ugu quruxda badnaa bayba noqdeenoo qaybtii foosha xumaydna way ka soo ba'day waay. Qaala, waxay yidhahdeen lii aniga labadii malag waxay dhahdeen: haadihi, meeshan tada aad taagan tahay, jannatu cadnin, meeshan aan joogno ee yani magaaladan aan joogno ee dahabka iyo fidada ay guryaheedu yihiin waa jannatu cadnin, jannadii nagaadiga, meeshii haddii la yimaado aan laga guurin, haddii la yimaado aan laga dhimanin, haddii la yimaado aan laga safrin, haddii maaragtay la yimaado aan la gaajoonin, aan la baahanin, aan cudur dad uusan ku dhicin, meeshii jannaatu cadnin ahayd weeyaan bay dheheen. Wa haadaa, kaasna, manziluka, waa booskaagii, waa meel farta loogu fiiqay, manziluka, booskaagii wey halkaas, soo maartid, meeshaas waa meesha adigu degi lahayd. Qaala, waxay yidhahdeen: ama alqowmu, qoomkan, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen shadran, qayb oo minhu iyaga ka mid ah, xasanun, mid wanaagsan, wa shadrun, qayb oo minhu iyaga ka midna, qabiixun, mid xun ay tahay, fa inahum ayagu khaladuu, waxay isku dareen, camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo wa aakhira sayi'an, mid kaloo xun. Waa kuwii isku daray, camal wanaagsanna way la yimaadeen, camal xun oo dunuubana way la yimaadeen. Tajaawaza allahu canhum, Ilaahay baa u dhaafay, Ilaahay ayaa u dhaafay. Tajaawaza allahu, Ilaahay baa u dhaafayoo wakaas muxuu ahaa, Ilaahay intuu naxariistiisii ayuu siiyey waasaca ahayd ayuu siiyey maarta. Tajaawaz allahu canhum. Marka arrintani waxay xujo ku noqonaysaa nimanka khawaarijta iyo maaragtay nimanka la yidhaahdo maarata muctasilada iyo wixii la madhaba. Yani qofku haddii uu dembi kabiira ah ku dhacoba maaragtay gaalaysiinhayo oo xagey gaadhsiinhayaan. Mar hadduu dembigaa ku dhacba khalaas, khuluud fi naar weeyaan kuwaas. Waa kanoo aayad maaragtay xadiidkani wuxuu noo taqriirinhayaa inay maaragtay ay ka muuqato dunuubtii ay galeen qayb ka mid inay fool xun tahay.
Qayb ka midana oo qaybta xasanaadkoodana ay fiican tahay. Labadan qaybood saa waaye. Qaybtan quruxda badan waa jazihii xasanaadkoodii, qaybtan foosha xunna waa macaasidii iyo dunuubtii ay gelahayeen. Isla mar ahaantaa tajaawaza allahu canhum, ilaahay waa u dhaafay. Marka hadee adiga maxaad filan dunuubtaada iyo maaragtay had iyo jeer waxaa laynaga rabaa inaynu noqono kuwo ilaahay dunuubtiisa ooga ka noqda, dunuubtooda ooga noqda oo toobad keena xasanaadka maarata. Marka arrin khataraa jirta aakhire, ninanu ha isku halayn hadda camal baa fiican baad samaysaa, laga yaaba adiga haddii la isku daro acmaashaada intaad salaada tukato, intaad soonto, intaad waxayso, inayna gaaraynin maaragtay cumrigaagii. Dee muxuu ahaa wax la qiyaas karaba ma aha, yani cumrigaa lagu qiyaas kara maaha. Adigana aada isu qabto kii wax walba dhamaystay. Salaad baynu hadda tukanaa, salaadaha aynu tukanno maxaad khushuuc ku tukataa? Salaadda saad u gasho baa kugu dambayn. Markaad ka baxday allahu akbar assalaamu calaykum waraxmat ullah aad tidhahday baana kugu dambayn aad salaad ku jirta. Bad iyo waxaa kugu furmayaa wix in saddex la tukaday iyo in afar la tukaday iyo in laba la tukaday ma ogid. Marka waxa kaa dhacay un waxaa weeyaan in salaadii faradka ahayd faradnimadeedii ay kaaga dhacdo, hadda salaaddii mada tukanina soo celi aan lagu dhahaynin, laakiin waxaa tawaab heshay maxaad ka ogtay? Nabigu sala allahu alayh wasalam xadiis yani in yani badanaa inta tukanaysa ee salaadooda aan ka helaynin xataa cushur aan ka helaynin, 10 meelood haddii loo dhigo wixii salaada laga hela ajri ahaa aan cushur ka helayn, meesha tobnaad xataa aan ka helaynin. Marka salaadaheena way u badan yihiin. Ilahay hanoo dambi dhaafo, ilahay hanoo naxariisto, ilahay hanaga dhaafo ilahay dunuubta iyo maarata khadaayaadka aan kasbanayna Allah naga dhaafo. Baabu tafsiiri qawlihi tacaala wa kana carshuhu cala almaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, qaala allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu yihi, anfiq nafaqee ibna aadamow, unfiq calayka, anna waan ku nafaqayne. Ha wax bixi adigu, wax bixi, waxaad haysataa wax ka bixi, waxaad haysataa adduunye ha ahaado, maal iyo ra'yi ha ahaado. Ra'yiga xataa naseexada qofka muslimka ood u naseexayso oo maaragtay waxa wanaagsan aada u sheegtaayo waa infaaq waay. Addiinu annaseexa, soo ma? Marka anfiq unfaq calayka, ha xoolihii yani nafaqee wixii aad gacanta kugu jirta adduunyaa, ra'yigii iyo wixii caqligaad haysata nafaqee, cilmi iyo waxaad haysata maaragtay diin maaragtay nafaqee oo bixi, cidna ha ka xastin maaragtay. Anfiq bixi, unfaq calayka, adigana waa lagu nafaqayne. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu, yadullaahi ilaahay gacantiisu mal-aa mid buuxda weeye, waa mid buuxdoo tif ah, laa yaqiiduhaa uusan nusqaaminaynin nafaqatun, wax uu bixiyey ilaahay gacantiisa ma nusqaamiso waxa ku jira. Saxaa-u mid bixin badan weeye, alleyla iyo wanahaara, maalin iyo habeenba ilaahay waa bixiyaa wixii gacantiisa ku jira. Ha wixii gacantiisa ku jira ilaahay waa bixiyaa, oo naxariistii iyo maaragtay nafaqadii iyo caafimaadkii iyo maad haddaad moodeysa yani waxa ilaahay uu bixinaya inay tahay oo keliya tahay wax la cuniyo wax la cabo bas ah, ma aha. Caafimaadka yaa bixiya? Isagaa bixiya, isaga inaad weydiisato waay. Ha cilmiga yaa ku siinhaya. Marka yani ma aha oo keliyata inaan maal keliya bixinaya. Saxaa mid bixin badan weeye ilaahay gacantiisa alleyla iyo wanahaara. Wa qaala wuxuu ihi, ara'aytum bal ka warrama maa anfaqa wixii uu bixiyey mundu khalaqa asamaawaati waalard, ardada iyo samaawaadka intuu abuuray, bal wuxuu ilaahay wax bixiyey faraheeda fiiriya. Isla mar ahaanta lam yaqid ma uusan maaragtay nusqaaminin maa fii yadihi gacantiisa wixii ku jiray waxba kama nusqaanin. Wa kaana carshuhu carshigiisuna wuxuu ahaa cala almaai, biyaha korkoodu ahaa. Markii samaawaadka yani arladan iyo aan la abuurin, yani carshigiisu wuxuu ku aadanaa oo uu kor joogay biyaha ayuu kor joogay maarata. Wa kaana carshuhu carshigiisu wuxuu ahaa cala almaai, biyaha korkoodu ahaa. Wa biyadihi gacantiisa ayaa almiisaanu ahaaday, miisaankiina miisaanka cadaaladii wey. Wa biyadihi ayay almiisaanu cadaaladii ahaatay. Yakfidu ilaahay waa hoos u dhigaa man yashaau, ninkuu doono hoos buu ilaahay u dhigaa, ehlunaar buu ka dhigaa. Ama yakfidu yani waxa uu haysta ee maarata irsaaqada buu hoos oogu dhigaa, cilmiga iyo waxa uu maarata yaqaanuu hoos u dhigayo, yani cilmigiisa wax yar buu ka dhigaa. Wayarfacu man yashaau, ninkuu doonana kor buu u qaadaayo, wuxuu doonana ciduu doonana kor buu u qaadaa, noloshiisa, nafaqadiisa, cilmigiisa, aqoontiisa, ninkuu doono ilahay kor u qaadaa. Yakfidu hoos buu u dhigaa man yashaa, wayarfacu man yashaa, ninkuu doonana kor buu u qaadaa waay. Wayuwasicu risqa calaa man yashaa wayuqadiruhu calaa man yashaa, ninkuu doonuu irsaaqada ku yareeyaa, ninkuu doonuu u badiyaa. Adiga haddii ilaahay irsaaqad badan ku siiyo, ya xoolo badan haddii ilaahay ku siiyo oo uu carruur fara badan ku siiyo, ya waxa adigu maadan samaysanin, wix ilaahay ku sii waayo.
Waxaa Ilaahay ku siiyey maxaa lagaa rabaa marka? Shukri baa lagaa rabaa. Ha, inaad u aqoonsato Ilaahay inuu wax kale ku siiyey ee adigo aadan raganimadaada iyo maarata xirfadda aad taqaanay iyo arrimaha aadan ku kasbanin. Hadduu Ilaahay uu maarata carruurta kugu yareeyey, maalka uu kugu yareeyey, cilmiga uu kugu yareeyey, Ilaahay baa arrintaas kugu yareeyey ee adiga gaboodfal aad gaboodfashay inayna ahayn baa dhici karta weeyaanba. Saas weeye inaadan adiga gaboodfalin. Camalka waa laysu diray, haddii ay waxbarasho tahay iyo haddii ay shaqo tahayba waa laysu diraya. Laakiin adoo shaqaynaya haddana ay waxba kuu suuroobin, ku aan shaqaynaynin baa muxuu aha xoolaha lagu hurgufaya. Marka arrintu waa arrin imtixaanahe. Yani Ilaahay waxaa weeye midka aad ciduu doonana kor u qaada, ciduu doonana hoos dhiga. Waay baabu tafsiir qawlihi tacaala wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa, aayadda tafsiirkeedii. Can Abi Muusa waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam ina Allaha alle la yumli waa sugahayaa lidaalimi, ninka daalimkaa waa sugahayaa. Ninka daalimka ah gaalnimo ku dulmi samaynhaya, gaalnimo ku dulmi samaynhaya, ama dulma nafsihi wa dulmi cibaadihi ku dulmi samaynhaya. Waa muslim laakiin dhaalim waaye. Muxuu ku dulminhayaa? Ya Ilaahay addoomihiisii buu dulminhayaa, addoomihii Ilaahay ayuu dulminhayaa. Addoonkaa Ilaahay waa u sugahayaa, dulmigaasuu ku jirahayaa, dhex dabaalanhayaa, caafimaad uu ku helahayaa, awlaad ku helahayaa, dhaqaalo lagu siinhayaa. Ina Allaha la yumli lidaalimi, Ilaahay waa sugahayaa ninka daalimkaa, xataa idaa akhadahu haddii uu qabto lam yuflithu, Ilaahay ma sii daynhayo. Haddii Ilaahay addoonkaa uu qabto daalimkaa, Ilaahay ma sii daynhayo. Haddi xaggaa lagu hayn hadduusa Ilahay sii daynin, naar baa la geenhayaa. Waa naar markii la geeyo, naar markii la geeyana hadda labay dadkii daalimka uu noqon hayaa. Markaa daalimkii gaalka ahaa ee dulmigiisi uu ahaa gaalnimo ahaa, halkaasuu khuluudkiisu noqonaya. Haddii uu yahay daalimkii kale ee maaragtay iimaanka lahaana, dee intii maaragtay janaayadiisaas iyo waxa uu galay lagaga goynhayo ayuu isagu naarta ku jirhaya oo lagu cadaabhaya hadduusan Ilahay cafin subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu uhi uma qara wuxuu akhriyay nabigu sal allahu alayh wasalam wakadalika akhdu rabbika, wakadalika sidaa bay ahaatay akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisa, idaa akhada hadduu qabto alquraa, qarya haddii uu qabto, walxaal hiya iyaduna daalimatun ay tahay mid daalimo ah oo maaragtay dulmi samaysay. Wa ina akhdahu Ilaahay qabashadiisu aliimun mid kulul weeye, shadiidun oo daran. Ilaahay qabashadiisu mid aada u daran weeye oo maaragtay qofkuu qabtaayo uu qabadsan yahay wey. Baabu qawlihi tacaala ilaa man istaraqa asamca, aayaddaa tafsiirkeeda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu yablugu isagoo kor yeelahaya bihi annabiya, nabiga u kor yeelahaya sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu ihi idaa qada allaahu alla hadduu xukumo alamra amar, hadduu Ilaahay uu xukumo fi samaai samada, hadduu Ilaahay amar ku xukumo, darabat way isku dhufanaysaa almalaa'ikatu malaa'igtu biajnixatihaa garbaheeda isku dhufanaysaa, baalasheeda isku garaacaysaa. Maxay isugu dhufan? Khudcaanan khuduucid iyo khushuucid liqowlihi Ilaahay qowlkiisa ay u khudaacayso, kasilsilati qowlkaasoo kasilsilati calaa safwaanin, qowlka Ilaahay ee ay maqlayso waxaa weeyaan kasilsilati fii safwaanin, qowlka ay khuduucaysa Ilaahay uu xukumka ku riday waxaa weeyaan kasilsilati, macnaa silsilad oo kaleeto oo calaa safwaanin dhagax sibsiba macnaha lagu dul jiidayo, lagu dul jiibahaya, sidaas oo kaleeto ayuu sawdka ay maqlahayaan ee u khuduucayaan uu yahay. Faidaa fuzica haddii la siibo can quluubihim, quluubtooda haddii laga siibo haybadii iyo maaragtay khushuucdii iyo cabsidii ay quluubtooda ay cabsatay haddii laga faydo, qaaluu waxay dhahayaan maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Malaa'igta qayb ka mida oo maaragtay qayb ka mida ayaa waxay dhahaysaa oy qaybtii kale weydiinaysaa muqarabiinta ahayd, maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi, muxuu xukumay? Qaaluu waxay dhahayaan kuwii muqarabiinta ah weeye, liladiina kuwii su-aasha weydiiyey waxay dhahayaan alqawla alxaqa, alqawla qaala wuxuu yihi alqawla alxaq, qowl xaqa yuu yidhi Rabbi yidhi, wa huwa Ilaahayna alcaliyu kii sarreeye weeye, alkabiiru ee weyn. Fayasmacuhaa markaasuu maqlahay, fayasmacuhaa waxaa maqlahaya mustariquu asamci. Haddii ay maaragtay qowlkii uu maaragtay ay malaa'igtii soo gaadhsiiyeen oo malaa'igba malaa'igta kale ay soo gaadhsiiyeen oo la isu sheegay, malaa'igtii hawadan dhexe iyo maarata hawadan dhexe ee samaawaad ka sokaysa ay joogaan qayb ka midaho, arrintii baa lagu sheekaysan oo la isweydiinhayaa oo qaarkood qaar kale u sheegahayaa arrintii. Marka shaydaanka ninkii la dhihi jiray iyo abaaliistii ayaa iyana kor aadahaya, kuwaas baa soo maqlaya. Fayasmacuhaa waxaa maqlahaya mustariqu samci, samca kii soo dhegaysanayay ee soo xadahayay, ninkii tuugga ahaa ee shaydaan ahaa ee soo xadahayay samciga ayaa meelaha tegaya oo soo xadahaya.
Wa mustariquu samci, samciga kuwa maqlaana haakada saas waaye, haakadaa see waaye. Ibnu Cuyayna saasuu u tafsiiray markuu haakadaa lahaa, macnaha fariista ayuu saa isu dul saaray, yani shaydaanba shaydaan buu korkiisa saa u saaranaya oo ayaga baa isfuulhaya ilaa ay samada ka gaadhaan, faraha sidaa u kala tagsan yihin oo kale. Wa akhada wuu qabtay fawqa waaxidun fawqa aakhara, midkood midka kale inuu korkiisa yahay. Farubamaa adraka inuu soo gaadhaa laga yaabaa ashihaabu, dambaaburadii, madaafiicdii, dabkii lagu soo tuuray, almustamica kii dhegaysanayay inay asiibtaa laga yaabaa, qabla an yarmiya intuusan ganin bihaa kelimadii ilaa saaxibihi. Midka u sarreeya markuu warka maqlo isagu iskuma dayhaya inuu la soo dhaadhacee, ka u hooseeyo hadalkii yuu usii daynhaya. Kaasna ka kale kelimadii marka waxaa weeye waxay gaadhaysaa talataali bay u daadanaysaa maarata, kanay u sheegi, kale u sheegi, kale u sheegi, saasay maarata kelimad u soconaysaa. Marka malaa'igtaasi waxay marka ku waardeynhayaan shuhub bay ku waardeynhayaan, hub iyo madaafiic baa meesha lagu haystaayoo xidigahan kada aynu dhahno way dhachayaane maarata aynu arno hilaacooda markay dhachayaan oo kaleeto ayaa lagu soo ganhayaa, yani madaafiic saasa lagu soo ganhayaa shuhb ah. Marka wuxuu yihi nabigu sal allahu alayhi wasalam, farubamaa adraka inuu haleela laga yaabaa ashihaabu, yani dambaaburadii, almustamica kii dhegaystee codka yani xaday kelimada, qabla an yarmiya bihaa intuusan tuurin ilaa saaxibihi usan u tuurin. Marka maxay samayn oo fatuxriqahu markaas ama fa yuxriqahu wuu gubahaya markaa shihaabkii wuxuu gubahayaa shaydaankii ayay gubaysaa, way ku dhacaysaa. Wa rubamaa lam yudrikhu, waxaaba laga yaabaa inaysan haleelin oo intaan maarata madficii iyo dabaaburadii aysan ku dhicini uu kelimadii hoos usii rido, xataa yarmiya bihaa ila aladii yaliihi, kii isaga ku xigay intuu uga sheego, ila aladii huwa asfala, midkii kasii hooseeyey uu u sheego minhu, xataa yulqaahaa intii xataa yulquuhaa intay kusoo tuuraan ila alardi, ay kelimadii ay ka timaado ardada ka timaado, kelimadii ay ardada ka timaado, oo fatulqaa alaa oo fatulqiya ay ku tuuraan markaa, oo ama fatulqaa lagu tuuro calaa fami saaxiri, qofka saaxirka ah, qofka faaliyaha ah, qofka dabqiiqiyaha ah, qofka tusbax rogaha ah, afkiisa lagu rid. Fiir, kelimadaa kelima xaqa weeye, kelimo Ilaahay soo xukumay weeye, kelimo malaa'igtii ay maaragtay ay ku sheekaysanayso ku hadlaysay weeye, shaydaankii iyo maaragtay jinnigii baa soo.